Caawa iyo Premier League weliba kulamo shub ee Arsenal waa dheeleysaa, Forest la dheeleysaa, Newcastle vs waxaa waaye Liverpool, weliba Anfield. City vs Tottenham ayadana waa dheelayaan. Liverpool haddii aan ku hormaro, Liverpool horta bandhigeeni Manchester City ay kala hortagteen ma fiicneen. Macalinka dad badan waxay leeyihiin game plan waa game plan sax, waa fiican yahay. Inaa mararka qaar macnaha u baahan tahay natiijo le inaa qaadatid aad ay muhiim u tahay, laakiin Citydan inaad difaaca banooni noocaas ay ku maamusho, ayada position intaas ay ka haysataa, khalad waa totally ba. Midda kale, horyaalka Premier League aad aa ula cararteen markii la fiiriyo farqiga dhibcaha aa ku heysiin, Champions League koowaadka aa kusoo baxdeen, waa inaa awood idinka muuqataa. Kooxdan ogow, marba kulamadu waaweyn haddaa awoodid ina kooxaha koox kasta aa control kartid, kubad aa keeni kartid, dhibcana aa ka qaadan kartid, markaasaa macnaha lagu dhihi karaa best team aa tahay, koob kastana adaa uga cadcad. Premier League waa la cararteen, banaankiinu idin yaala saa u badan tahay, kulli mucjisile idinka badbaadin karta, laakiin bandhigaas totally ba ma fiicneen. Kaliya macalinka hadda wuxuu ku badbaadaa dhibcahu qaatay. Waxaan wallahi dhulka lala gala adiga Liverpool taageera cayn lahaa haddii dhibcaha laga qaadan lahaa mise barbardhac xataa lagu celin lahaa. Markaad difaac gashid eber eber ku qanacsanahay waay. Pep hadduu dhaha eber eber ku qanacsanahay, banooni dhexda iska yeesho, okay ahaleed, waxay noqon inaad soo weerartintid, so another level ahaleed. Weliba falanqayaasha waxay aad iskugu raacsan yihiin game plan qaldan inuu ahaa, game plan uu noqon karin bay. Citydan laba mar oo camal soo aad isku day kubadda Liverpool, macnaha iyada u ogolaatay loo leeyahay Man City inay banooni position noocaas inay haysataa. Mar kastoo Liverpool isku dayday inay City banooni ka qaadato, way ka qaadanaysa, way awooday. So why u dhaaftay? Adaa lagu weydiinaya su-aashaas, comment noola wadaag. Ani marka Anfield la joogo wax ma ku saadaali kari, bandhigaas aa meeshaas kala hortagteen wax ku saadaalin karnaa. So 2-2 aa qaatay, barbardhac Newcastle vs Liverpool. Adiga saadaashaad comment noola wadaag. Anfield aa joogtiin, haddii aa badisiina waa arki doonaa, laakiin ana bandhigaas markaa arkay 2-2 aa qaatay. So Newcastle nafteeda waxaaba waa igu soo orod ma aha. Kulankii City camal haddii u dhiisha waa la duugi doonaa ayada, 8-9 waa la geynaa, City afar lema lagu reebaayo. Haddii balse Forest ay la dhiisha, haddana weliba alaab cajiiba u dhiileen, 4-3 kulan ku dhamaaday, noocaas hadday u dhiisho inay ku dishaa halis tahay. Waxaa u gudbaynaa Manchester City. Meesha xaalad aad u qasan tahay waa lama saadaali kara tan, anna ma saadaali kari, adna waa saadaalin, haddaad xitaa waa ku wareereysaa. City xaaladeeda waa ognaa, Tottenham waa ka darnayd, unpredictable waa gamekan, aad loogu wareersan yahay. Manchester City waxaa leeyahay waxyaalaha la isweydiinaya waxaa kamid ah Pep camal khalad uu dhahay, hadal uu dhahay, mustaqbalka aad u wanaagsan yuu dhahay, rajo badan uu muujiyey in ilmaha mustaqbalka waa uu taagan yahay. Haddana sidaas oo tahay, waxaa su-aalaha la isweydiinaya waxaa kamid ah horta mustaqbalka waa haddii aad dhahdid Liverpool hadda hogaamiya leedahay, haddii xaaladda xumaata nin ciyaartooyda gala dhahay, saan dhahay, joog Van Dijk la dhahay, gadaal taagan. So hogaamiyahana qaybta dambe inuu taagan yahay aad ugu fiican tahay. Man Citydan yaa ku jiro hogaamin noocaas u noqon kara? Waaye De Bruyne, Ake, ragga dhana ku tashan waa baxooyaan, Stones, Gundogan, Bernardo Silva, Grealish, waxaan oo dhan waa baxooyaan, qashin camal loo daadinayaa. Yaa ku tashan karta lagu leeyahay City oo noocaas u noqon kara? Nin hadda experience leh, ciyaartooyda da'yarkana la jaan qaadi kara, waqti badan ku dhex jiri kara, Foden waay. Foden noocaas ma u samaysan yahay? Hogaamiye ma yahay? No. ESPN ka camal waxay leeyihiin taas aad waa adkaan doonta hogaamiye noocaas camal inay helaan. Ani waxaa qabaa Rodri wax dhaama male hogaamintiisa. Rodri u roona umaleyna, qofku ugu macquulsan asu waa Dias waa roonaa, laakiin asana kuwa la fasaxi doon inuu ugu daraab laga yaaba xaalka ku xumaaday, hogaamintiisa xoogaa waa roonaa, laakiin ciyaareedkan ciyaartooyda City dhan ay jaha wareersan. Soo nakista arki doonaa. Kulankaana saa hor kugu sheego lama saadaalin kara. Tottenham ayada nafteeda dhaawacyo xunaa ku jiro kooxda, inkastoo hadda sidii hore dhaawac wax yar ay ka roon yihiin, haddana macalinkeeda macalin nooc kale kubad dheela waayo. Soo kulan goolal badan iska dhalin doon inuu yaalla qiyaasa ciyaar gool iskaga shuba haddaa rabtid, eber eberka aan axbinta kan daawo, laakiin game miisaaman, isku aadansan, balance leh Liverpool waayo. Arsenal meesha aad dhiiqada ugu jirta meeshaas waaye. Arteta wuxuu leeyahay waa dhiman karaa lamaan horyaalka ama ka sabra, yani daqiiqad kasta wax kasta possible waa ku leeyahay. Mathematically markii loo fiiriyo, if waxa la dhahaa jiro, possible waa uu leeyahay. Ani xitaa run waaye, weli rajo way jirtaa, laakiin aada u yar tahay, waana mid aad u adag macnaha. Wuxuuna leeyahay asa naftiisa waxyaalaha noocaas camal markay dhacayaan waa wax hor loo sameyn inaad sameysa ade. So Arsenal ma samayn kartaa? Arsenal horta horyaalka rajo hadduu ugu jiroba waa macnaha waxaa qasab ku ah in kulamada u dhima dhan ay badisa. Ma dhici kartaa Arsenal kulamada u dhima dhan all waa badinayna? Horta Liverpool dhibcaha loma si ugu faa'iidaysataa? Wallahi su-aal aad u weyn waa dhankeeda waa badis la hubinba. Soo caawa ugu horeysa haddii Liverpool dhibac oo luminaysa aa dhahna bardhac gelina, Arsenal ma badin kartaa? Waa su-aashaas ma umalina, ma qabo. Arsenal 1-1 aan ku saadalay, barbardhac. Forest aad ay u dhib badan yahay ayaga naftooda. Ciyaaraha marka waa kaasa. United United ciyaaraha ma daawadaan oo malan intaa maba soo gaaraan dad nin United taageera kora uga baxeen, waqti ma loo haya. Chelsea hambalyo, xalay waa badiseen, banooni fiican dhisheen, inkastoo markasta Southampton aad u liidataa. So wax ma lidinku qiimeyn karaa? Kulan caadi markaa badisiin ladin qiimeyn doonaa, laakiin ilmahaas khalaadka aad khaladaad badan ay galayaan waa ku ciqaabteen leh. So hambalyo idin leenahay. Palmer formka xitaa formka waa ka lumiseen, ciyaartooydiin aad isku jahwareersanta. Chelsea muuqaal gaar leh si macnaha marka la Chelsea kaligeed laga hadli karaa isleeyahay. Marka galab wanaagsan, waa inuu ciyaaraha kadib.